Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa bahda warbaahinta madaxa bannaan ee ay ugu horeyso bahda warbaahinta Arabsiyo News. Salaanka bacdi, Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahad iska leh. Magacaygu waxa weeye, marka labaad, magacaygu waxa weeye Maxamuud Xaaji Khaliif. Waxa aan runtii rabaa inaan halkan idinkula wadaago xog ama akhbaar kooban oo ku aadan degmada Boocame oo runtii muddadii ugu dambeysay ay ka taagnayd xaalad iyo saansaan colaadeed. Degmada Boocame haddaan sawir guud ka bixiyo, aan wax yar isdul taago, degmada tan Boocame waa degmo weyn oo qadiimi ah, waa degmo ballaaran. 20kii sane ee u dambeeyeyna runtii si wanaagsan u kortay, hadday nabad tahay iyo hadday tahay xagga dhaqan dhaqaaleba. Waa degmo si wanaagsan u koraysay oo wax u siyaadayeen 20kii sane ee u dambeeyey. Waa degmo xukunta in ka badan 21 tuulo ayaa hoos yimaada. Waxay xukuntaa in ka badan 21 tuulo. Waa degmo beeraley ah oo runtii ay ku dhaqan yihiin bulsho baaxad leh. Ku dhowaad waxaa ku nool oo halkaa ku nool degmada tiro dad gaaraya dhowr iyo 30,000 oo qof. Runtii waa degmo aan ahayn reer guuraa ee ah degmo beeraley ah oo runtii degmadaasi waxay soo saartaa ama waxaa ku yaala ku dhowaad 1500 oo beerood. Waa magaalo soo saarta runtii wax soo saar xoog leh dalagyada kala duwan. Runtii degmadaasi waxay lafdhabar u ahayd oo ku tiirsanayd degmada gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland. Waxay runtii geyn jirtay waxyaabaha dalaga ah ee ka soo go'a, waxaa suuq u ahaa oo ay ku xidhnayd magaalada la yidhaahdo Garoowe. Waxaa runtii nasiib daro iyo nasiib wanaag waxay tahayba, waxaa halkaa ka dhacday colaad bilowgii sanadkan aynu soo dhaafnay. Beelaha walaalaha ah ee degan xuduudda labada gobol waxay halkaa ku dhex maray colaado runtii wax magarata ka shaqaysay. Colaadahaasi waxay sababeen ama ay saameyn ku yeesheen arrinta dhaqan dhaqaale iyo waxay sidoo kale taabteen stylekii nolosha ee bulshadii ku dhaqnayd ee deegaanka Boocame. Waxaa runtii isbedelay noloshii ee degmada, suuqii degmadaasi. Runtii maamulkii gacanta ku hayay waxaa nasiib darro ah inuusan qaadan roolkii loo baahnaa oo ahaa inuu nabadeeyo qabaa'ilka meesha ku dagaalamaya, in laga dhex shaqeeyo sidii loo dhexdhexaadin lahaa oo loo kala guri lahaa, wixii ka dhexeeyana loo nadaamin lahaa oo loo dhammayn lahaa. Ayaa nasiib darro wuxuu la soo saftay qabaa'ilkii. Waxaa tiknikadii iyo hubkii lagu garaacay dadkii bulshadii iyo maatadii. Waxaa runtii halkaa ku dhimatay dad labada dhinacba, khasaaro badan baa halkaa ka dhacay. Waxaa halkaa ka dhacay in bulshadii wada deganayd in kala go' ku yimaado. Waxaa runtii aan bogaadinayaa doorkii shariifka ahaa ee ay qaadatay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland Xukuumadda maanta ee hoggaanka haysa ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa degmada Boocame runtii u yaala rikoodh, waxaa runtii u yaala rikoodh dahabi ah oo runtii bulshada degmada Boocame degan maskaxdooda iyo qalbigoodaba ku sawiran, aanay ilaawi doonin waktigii adkaa sidii ay ula qaybsatay dhibkii ku dhacay degmada xukuumadda Kulmiye ee maanta waddanka hoggaanka haysa. Runtii dhibkii ka dhacay Boocame iyo colaaddii soo gaadhay, waxaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland markiiba u fidisay gacan naxariiseed. Waxaa runtii dhaawacyada iyo wixii halkaa ka dhacayay waxaa ambalaasyada gobolka Sool ay kasoo gurayeen goobta dagaalku ka dhacayo. Waxaa runtii dhaawacyadii iyo wixii halkaa ka dhacay waxaa lagu daweeyey cisbitaalada Somaliland oo isbitaalka Laascaanood iyo cisbitaalada kale ee dalka ayaa lagu daweeyey. Xukuumadduna waxay ka qaadatay dowr shariifa. Waxaa runtii iyadana aan la ilaawi karin, waxaa jirtay colaadda waxaa raacsanayd wakhti adag oo abaar ah oo biyo la'aan. Waxaa runtii aan marnaba la ilaawi karin iyadana dowrkii shariifka ahaa ee ay ka qaadatay dowladda Somaliland in deegaanka la gaadhsiiyo raashimo kala duwan, biyo dhaamis iyo runtii in calafba la gaadhsiiyo dad iyo duunyaba u noqotay away. Waxaa runtii dadka qalbiyadooda ku sawiran gacantii naxariista lahayd ee Somaliland ay gaadhsiisay wakhtigii adkaa ee degmadu ay ku jirtay colaadda. Waxaan marnaba la ilaawi karin iyaduna waxqabadadii waaweynaa ee wakhtigaa ay gaadhsiisay Somaliland degmada Boocame, in la siiyey gawaadhi cashuur dhaafa oo gaaraya 200 oo gaadhi, in degmada loo cashuuray oo cashuur dhaaf loogu sameeyey si gawaadhidii degmada ku xidhnayd Garoowe ay u soo geli karaan Somaliland, in la siiyey bileydho oo gawaadhidii loo cashuuray. Runtii waxay ahayd waxyaabaha aan la ilaawi karin ee dowladda Somaliland ay ku gacan siisay degmada Boocame. Xaqiiqatan waktigaa aynu joogno iyo colaadda dowladda Puntland wax alla abuurtay oo ay soo gaadhsiisay deegaanka inay nabadayso bay ka gaabisay oo qabaa'ilka kala gurto. Waxay ka gaabisay inay wakhtiga abaarta ahaa iyo kulaylka ahaa biyaha dadka iyo duunyada meeshaa ku baaba'ayay ee colaaddu haysay inay wax soo gaadhsiiso way ku fashilantay. Soomaalida waxay tidhaahdaa hangool waxaa la tabaa maalin howleed. Puntland waxay isku dayday inay maanta keento degmada Boocame sanaaduuq cod. Runtii degmada Boocame ma aha dad caama ah, dad indheergarada baa ku nool. Dadka degmada Boocame waxay ku sii jeedeen oo ay runtii awal ay raacsanaayeen maamulka Puntland siyaasad ahaan. Dadka Boocame degani waxay fahmeen meesha dalkoodii iyo dadkoodii uu ka jiro. Wakhtigii kululaa iyo wakhtigii adkaa waxaa la bartay meesha dalkoodii iyo dadkoodii meesha uu jiro ayay wakhtigaa fahmeen. Waxay runtii yimaadeen gobolka Sool, odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka degmada Boocame waxay halkaa kulamo kula qaateen gafanatooraha gobolka Sool, Mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, oo runtii noqday jokarka degmada Boocame iyo gobolka Sool isku xidhay, oo runtii aanu odhan karno degmada Boocame waxaa u yaala ka u yaala madaxweynaha mid la mid ah, rikoor dahabiya baa u yaala. Runtii wuxuu uga shaqeeyey si indheer garadnimo leh, si guurtinimo leh, si wadaniyadii ku jirto ayuu isugu hawlay oo wakhti u geliyey inuu degmada Boocame dalkeeda iyo dadkeeda ku soo daro. Waxaan leeyahay Cabdikariin, Ilaahay ha ka jazaa'i siiyo hawsha adkayd ee laf dhabar tahayd ee uu qabtay dalka Somaliland. Waxaa runtii reer Boocame ay Somaliland usoo bandhigeen inay dalkooda iyo dadkooda iimaansanayaan, inay ka mid yihiin, Inaanay maanta meel kale oo ay u hanqaltaagaan aanay jirin. Arrintaas waxay keentay wakhtigan markii degmada Boocame qolyaha Puntland ay keeneen sanaaduuqda in degmadu ay aada u kacday, in kacdoon badani yimi, in sanaaduuqdii bannaanka loo saaray oo la diiday. Reer Boocamena ay yidhaahdeen lama keeni karo deegaanka Boocame wax cod ah oo Puntland ka socda. Si cad anna waxay u diideen oo uga hor yimaadeen inaanay ka tirsanayn maamulka Puntland ee ay ka tirsan yihiin dalka Somaliland, ay ka tirsan yihiin. Xuduudaha la boobayo ee Puntland ay boobaysana aanay ogolaan doonin. Arrintaas waxay keentay markaa in reer Boocame ay codsadaan in ciidanka qaranku ay gaadhaan xuduudaha degmada Boocame, codsigaasoo ka yimid degmada Boocame iyo waxgaradkeeda. Runtii dowladda Somalilandna si dhaga nugul oo runtii wadaniyadii ku jirto ayaa ciidankeedu dhowaan wuxuu soo gaaray degmada Boocame, isagoo aan markii horeba wax 2 kilomitir iyo 3 kilomitir wax ka yar, wax la mid ah taqriiban 5 kilomitr ayuu degmada u jiray ciidanku oo dhinaca bariga ka xigay. Markaa degmada hadda waxaa jooga ciidankii qaranka ayaa jooga, ciidankaasoo sugaya boolis iyo military ba leh, kaasoo sugaya runtii amniga iyo runtii dhaqdhaqaaqa maamulada kale ay ka wadaan in laga joojiyo degmada. Waxaa runtii degmada Boocame imaatinkii ciidanku yimi bishii hore waxaa booqday gidoonka gobolka Sool, maayarka degmada iyo runtii mas-uuliyiin ka socda heer gobol iyo heer qaranba ayaa booqday degmada Boocame iyo deegaamada hoos yimaada. Runtii waxaa loo soo dhoweeyey si baaxad leh oo rabitaan ku jiro oo runtii aan indhaha caalamka si fiican usoo jiitay. Waxaa runtii sidoo kale degmada Boocame laga bilaabay markii ciidanka qaranku ay soo gaadheen, waxaa durbaba laga bilaabay in horumarkii degmada tan Boocame, town plankeedu waa khaldan yahay. Waa magaalo weyn oo ballaaran oo haddii population badani degan yahay, haddana waxaad arkaysaa markaad magaalada dhex joogto inay baahi dowladeed oo badani ka muuqato, in dayac badani ka muuqdo, dayacaas oo kasoo gaadhay ciddii gacanta ku hayn jirtay ee dowladda u ahayd. Waxaa dowladda Somaliland markiiba indhaheeda soo jiitay dayacyada ka muuqda degmada, dayaca ka muuqda ayaa markiiba indhaheedu ay qabteen. Dowladda Somaliland waxyaabaha ay ku ammaanan tahay waxaa ka mid ah indhaheedu markiiba waxay la socdaan horumarka iyo waxqabadka dalka. Waxaa durbaba ka hana qaadaya in step by step looga bilaabo, iyadoo aan ciidankuba 3 maalmood joogin, in laga bilaabayo waxyaabihii horumarka ahaa. Waxaanu kormeernay dugsigii farsamada gacanta oo runtii ahaa dugsi weyn oo dayacmay, dugsigaasoo u baahan in la dayactiro oo dayac badan la qalabeeyo oo la dayactiro oo dib habeyn lagu sameeyo. Dugsigaasoo ay ka faa'iideysan lahayn dhammaan gobolka Sool oo dhan iyo nawaaxigiisu. Waxaa sidoo kale aanu dhagax dhignay cisbitaalkii degmada oo isagana insha Allahu tacaala wax laga qaban doono oo la bilaabi doono. Waxaa runtii infrastructureka iyo gurigii degmada iyo dhammaan wax laga qaban doonaa oo ay haddii xukuumaddu ay ku sinto wax laga qaban doonaa biidni illahi alkariim dhammaan infrastructureka iyo baahiyaha dowliga ee degmada ayaa dhowaan wax laga qaban doonaa biidni illahi alkariim. Waxaanu kormeernay iyadana sidoo kale baahida biyogelinta magaalada oo iyaduna dayacan, oo ceelashii iyo soolarka iyo biyo macaaninta intuba ka dayacan tahay. Waxaan rajaynaynaa iyadana in xukuumaddu ay wax ka qabato. Reer Boocame waxaa runtii ay qaateen go'aan geesinimo leh, waxay qaateen dowr runtii loo baahnaa mar hore inay qaataan.
Waxaana runtii ay maanta u soo jeedaan 100% marka laga reebo shakhsiyaad xilal u haya oo kasoo jeeda degmada Boocame oo xilal u haya Puntland. Bulshada Boocame iyo nawaaxigeedu waxay si 100% ah u qaateen go'aan geesinimo leh oo ah midaysan ciyaar ciyaar kaga noqonayn. Waxaa maamulka Puntland shakhsiyaadka ku jira ay ku dirqiyayaan ama ay ugu soo noqnoqonayeen bilihii ugu dambeysay sidii bulshada loo bedeli lahaa. Bulshadana indhaheeda ayaa wax ay ku aragtay. Bulsho ciyaar ciyaar lagu bedeli karo ama dib loo bahalkeen karo maaha. Waxaan leeyahay bulshada reer Boocame, waxaa idiin bilowday horumar, waxaa idiin bilowday nabadgelyo, waxaa idiin bilowday dowladnimo. Waxaan leeyahay waa in la xejistaa dowladnimada. Waxaa loo baahan yahay reer Boocame waxay muddo badan kusii jeedeen Puntland, waxay muddo badan ka maqnaayeen dowladnimada iyo waxqaybta Somaliland, waxay muddo badan ka maqnaayeen dalkan iyo dadkan ay ka midka yihiin. Waxaynu ogsoonahay reer Boocame maanta ma laha dowladda heer gobol iyo heer qaran midna kama muuqdaan. Waxaa loo baahan yahay wax qaybta inay soo galaan. Waxaa kow aan doonayaa reer Boocame in diiwaangelinta ay si buuxda u qaataan, ay isdiiwaangeliyaan. Waxaan kaloo u baahannahay reer Boocame in ay iimaansadaan dowladooda, indhaha soo siiyaan iyo qalbigaba, ay wax qaybta heer qaran iyo heer gobolba ka dhex muuqdaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii reer Boocame ay maanta abaal weyn u hayaan. Waxaan leenahay madaxweynahana, madaxweyne, waa intaasoo aad ugala sii dhawaato reer Boocame ee runtii gacan wanaagsan iyo qalbi wanaagsan bay kaala kulmeen, kaana rajayn doonaan, kaana rajaynayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.